Maanta waad aragtaan dabayshu halkay u socoto. Dabayshu halkay u socotana innaga kow ka ah. Waxa weeyaan maanta Geedballaadh, Gabiiley, Arabsiyo, Wajaale ka tirsan gobolka Gabiley. Gobolka Gabiley in badan baa la odhan jiray wadanan ma iman karo. Maanta laakiin waxaa tusaale inoo ah qof kasta oo codbixiya ah oo reer Gabiley inuu u taagan yahay codbixinta xisbiga Wadan iyo madaxweynaha soo socda ee mustaqbalka, mudane Cabdiraxmaan Maxamed, oo aynu leenahay ku soo dhawow mudane madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaanu ku leenahay jiroo joog, waddankana waanu kuugu ducaynaynaa. Waxaanu ku leenahay annagu ku odhan mayna maanta madaxweynihii horaa sidaa ahaa, madaxweynihii hore inagu ku daalimayno, dowladdii hore ku daalimayno, xukuumaddii hore ku daalimayno, waayo waktiga ay nagaga lumayaba intaynu iyaga ku jeedno. Markaa waxaanu ku leenahay ku soo dhawow, waa laguu ducaynayaa, Geedbilaad baa lagagu ducaynayaa, waa goobtii halganka. Haddii aanay duca raacsanin madaxweynahana, waxay noqonaysaa in 5ta sano uu hayaba laga daba jaqaaqleeyo. Marka innaga waxaynu leenahay qayladii iyo jaqaaqdii iyo daba socodkii iyo wixii oo dhan buynu ka reebaynaa. Madaxweynaha mustaqbalka soo socda ducaynu raacinaynaa. Wuxuu noqonayaa walaaleeye, wuxuu noqonayaa ninka isku wada madaxweynaha qaranka, isku wada heshiisiiya, Somaliland ictiraafkeedana gacantiisa ku keena, insha Allahu tacaala. Waxaa lee madaxweyne soo dhawey.